Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelkuna hee waa channelkii Fatuush Family. Soo dhawaada asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa newskeeni iyo updatekeeni. Waxyaabo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Coronaviruskiya oo awalba joogay United States, Omicron new viruskii cusbaa ayaa imaaday. Stateyada laga helay oo dhan baa idiin sheegi doonaa. Xanuunkii cusbaa awalba waa la ogaa inuu United States imaanayo. Marka stateyada baa idiin sheegi doonaa. First state laga helay, Minnesota oo laga helay, all stateyo badan baa idiin sheegi doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa government shut down ayaa dhici doonta haddii billka la pass garaynin caaway, la extend garaynin, because dowladdii waxa waaya budgetkeedii, waqtigii lacagta ee dowladda sanadka isticmaali jirtay la ansixi lahaa ayaa la gaaray. Waa la ishaystaa caaway, xalka meeshu ku dhammaan doona, saansaantu say u eg tahay. Sidoo kale packagekii ayaan rabaa sidoo kale update inaan ka siiyo. Maalmahan su-aalihii ayaa soo batay because child tax credit wuu dhammaaday, hal bil baa ka hartay. Marka waxa asxaabtii Fatuush bayaa wicid iyo waxay iskugu dareen zir Fatuush, maasha Allah. Marka waxyaabahaas oo dhan baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad barnaamijka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad hore noola joogtana, subscribe saar, gambaleelkana furo, asxaabtaadana la share garee, like-tana ka badiyo si asxaab badani ay u aragto oo u daawato Faatuush Family channelkeeda. Markasta waxaan jeclahay waxyaabaha socda inaan inii soo gudbiyo, sidoo kale update idinka siiyo waxyaabaha United States ka socda. Kulley asxaab badan waa ayaa waxyaaba badan waa iga barateen oo dowladda ka socda, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
Waxaa jirta xanuunkii cusba oo waa viruskii de waa qayb soo farcanta, faracii cusba Omicron la dhaho ayaa laga helay stateka. Shalay ayaa waxaa laga helay California ayaa laga helay. Qofka laga helay waxaa la wuxuu ahaa qof tallaalan. Wuxuu u safray Nigeria ayuu aaday, uu ka imaaday. Marka uu imaaday, mild symptoms, yani xoogaa yana xanuun wax yar buu dareemay, laakiin saas uma badnayn. Ayaa markuu isbitaalkii aado la baarana, waxaa la yidhi Omicron waa kusoo dhawow America. Sidoo kale Minnesota ayaa iyadana maanta laga helay. State of Minnesota oo meeshaa deganahay ayaa maanta laga helay. Waxa waaye another level waaye. Waa la ogaa awalba inuu imaanayo America. Sidoo kale qofka Minnesota laga helay waxaa la yidhi New York ayuu wuxuu u aaday conference. So marka waxaa la conferencegu aaday inuu meelo kale iyo meelahu kasoo helay baa la rabaa in lasoo baaro iyo inuu conferencegaas kasoo dhex qaaday. Kolley conferencegu aaday, qof tallaalan buu ahaa. Asagana markuu soo noqdo xanuunsaday. Markii maanta la baarana waa laga helay. Sidoo kale waxaa laga helay New York, waxaa laga helay Colorado. Waxaan ku yidhi afar state bay galabta sii maraysay. Awalba dhakhtarkaa sheegay inuu anyway uu imaan doono, because meeshaan wadanka waxaa waay anaka meel kasta waa looga imaadaa, ma fahanti? Meel aan looga imaanin male. Maantona dadku waa travel garaynayaan, meeshay rabaan marayaan. Marka Omicron waxaa la yidhi wuu joogaa. Waxaa kaliyoo lagu recommend gareeyey in dadku ay istalaalaan, dadkii tallaalka qabay sideedoo kale dee camal oo kale oo dee 6 bilood tallaalan. 6 bilood haddii tallaalkaaga kasoo wareegtay, waxaa la yidhi boosterka waa inaad qaadataa si difaacaaga jirka aa sare ugu soo qaaday, hadduu kugu dhaco aa iskaga difaaci karto. Marka hadda boosterka waa la qaadan karaa. Kolley dadba approve aan malaynayaa. Anu kolley booster ma raadsan, laakiin boosterka waa la qaadan karaa. Omicron waxaa la yidhi more risky, wuu ka dhib badan yahaa la yidhi qofku ku dhaco coronaviruskii la aqoon jira. So kani waxaa la yidhi more risky waa more dangerous waay ya. Marka hadda America kula jooga, anything can happen hadduu faafo. New York waxaa la casekeedii maanta Up ayuu noqdaa layidhi, the highest ayuu gaaray, because maalmaha hoos usoo dhacaya, marka wuu kordhaa layidhi. So waxaa laga yaabaa inay Omicron uu ku dhex jiro meeshaas kale, ina aad baa dee travelka ugu badan baa mara meesha New York, dee waaba xaruntii dhan, ma fahmaysaa? Kor ayuu u kaca layidhi, karoonihii baa kor u kacay. Soo mindhaa Omicron baa ku dhex jirta. Qof kastoo hadda la baaro coronavirus laga baraa, markii laga waayo Omicron laga baraa. Omicron magaciisa inaan baranaaba nagu qaadanaysaa wax badan. Sidoo kale dowladda ayaa caaway markii Friday, midnight Friday markay tahay ayay shutdown sameynaysaa. Midnight Friday markay tahay bay shutdown sameynaysaa. So shutdown meaning waxa waaye nothing, wax out iyo in waxa waaye shaqada, xataa shaqaalaha dowladda shaqada ma aadayaan haddii dowladdu shutdown noqoto. Yacni qof la pay gareynaa mala waa shutdownka. Marka Republicanka iyo Dimuqraadiga ayaa isla hadlay, labaduba waxay ka wada shaqaynayeen sidii shutdownkaas looga taxadari lahaa inuusan dhicinin. Bill baa la pass gareeyay, Houseka ayaa maanta soo pass gareeyeen. Caawa ayaa waxaa laga yaabaa inuu Senateku pass gareeyo, laakiin Senateka ayaa xoogaa carqalad waxaa ka jirta ah senatorada waxaa la rabaa 100 kuwa inay resolutionkan pass gareeyaan. Resolutionku maxay tahay? Ma ahan dowladda budgetkeeda dhan ma pass gareynayo ilaa February 18 inay dowladdu sii shaqeyso oo budget intaas lagu gaaro, because waxaa jaqla iskaga dhigaa dee waxa waaya qof kasta wuxuu ribo haddaan loo yeelinin, waxa waa jaqjaq baa la iskaga dhigaa, waa la isku adkeynaya. Waa just resolution, budgetkii lama pass gareyna, just resolution oo ah xal ee dowladda kusii furnaata, lacag baa la pass gareynaya. Marka waxa dhibka keenaya waxay tahay markii Houseka hadda ee galabta soo pass gareysmatay, Senateka ayaa waxaa jira senator qaara oo Republican waxay codsanayaan, waxay kasoo horjeedaan madaxweynaha vaccine mandatekiisa, tallaalkii uu kusoo rogay businessyada, stateyada uu kusoo rogay, ganacsiyaasha uu kusoo rogay ayay kasoo horjeedaan. Sidaas darteeda ayay diidan yihiin inay billkan pass gareeyaan. Allahu akbar, ay pass gareeyaan. Marka kuwaasi sida laga yeeli lahaa, I don't know. House kuu soo pass gareeyay, waxaa la yidhi haddii caaway aan hadda joogno Jimca uu soo galaya, haddii uu pass gareyn waayo Senateka, uu jaqas kaga dhigo oo pass gareyn waayo resolutionkaas, waxaa dhici doonta shutdown ilaa Saturdayda ay isla gaareen, because the more talka ay sii socmaan, ay sii wada hadlaan, the more saacaddu tick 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 ay dhahayso, wax kasta ay saameynaysaa. No employee, qof kasta oo dowlad u shaqeeya, yacni haddii intay dowladdu shutdown samaysa Jimcaha, Saturdayda ay pass gareeyaan, dowladdu way ka casay, way shaqeynaysaa. It's okay, saacaday warwar, nobody oo feel gareynayo male, nobody dareemayo male, it's okay. So beri subax haddaad Saturday haddaad check qaadanaysid, dowladdu Jimcaha intay xirmato haddana dib loo pass gareeyo Saturdayda ee lacagtii way sii shaqeynaysaa. Laakiin waxaa daran maalmo inay noqoto, taasaa ugu daran. Marka caawan arki doonaa, kolley anaa inii soo tabinaya meesha lasla gaaro iyo in ay way ka, because qof raba male, labaduba xisbiba ma rabaan, laakiin ciil waxay ugu dhinteen vaccine mandate-kan uu madaxweynuhu uu kusoo rogayo. Sidoo kale packagekii 1.75 oo dadka dhan ay dhagaha saa ugu taagayaan oo saa dhagaha ugu taagayaan, waxaa la samayn doonaa, weli way socotaa sheekadiisa. Kolley markii government shutdownka waxaan la clear gareeyo ayaa asaguna sheekadiisu way sidii way socotaa oo waxyaabihii laga jiray, waxyaabaha lagu dhex jira, laakiin weli floorka si official lama keenin, laakiin wuu soo socdaa, waa la keenayaa. Dad badan baa saa dhagaha ugu taagay, soo waca Fatuushay, war habeen aaway, maxaa la dhihi jiray, stimuluskii aaway, children lacagta way dhammaanaysaa, hal bilaa ka hartay, maxaa dhici doona? Qaarkood child tax credit maba ogaba, child tax creditka miyaa la pass garay bay iskaga soo wacayaan. Marka insha Allah wuu socdaa. Hadda shutdownkan markii laga baxo ayaa asagana packagekaas kor loo qaadi doona oo laga shaqayn doona. Wuu socdaa, waa laga shaqaynayaa, waxbaa laga jirjiraya, sanad baa lamaantari buu yaalaa, laakiin yani floorka la keeni doona. La soco Faatuush Family newsyadaas oo dhan iyo waxyaabo badan oo ku xiiso gelinaya. Haddii wax su-aal ii qabtid ama aad rabtid inaan wax kaaga jawaab, fadlan videoga hoostiisa ku qor, aniga ayaa kuugu soo jawaabaya. Aad baad u mahadsantihiin sidaad iigu xirantiin, ii daawatiin. Maalintu aynay macato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.